Waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta, bay yidhaahdaan, batala alcajab. Wax waliba marka aad sababta garanayn wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayuurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say waxu duulaan iyo saad waxaa ha warila waxun baa laisu gegeeyaa baad leedaa, waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yacni qofka bini aadamkii marka uu sababta aqoonin, wax waliba qariib bay leeyihiin oo wax adagoo weyn bay leeyihiin. Laakiin haddii laguu sababeeyo, laguu reason gareeyo, wax laguu sheego, wuxu way fududaadaan. Daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalna ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto, 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa. Ah baad le, gacantiiba way kabuubiyoota. Haddii lagu idhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaa ayaa hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kale. Cudwiga haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiid aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Darbara anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi, wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen, weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibnayn. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen, laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay daaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno ood wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lu kala furaa baad u baahan tahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u weeye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka marka iska bixiya waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa, maskax intee dhalleeguma ku jirta, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay.
Nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fiisigiisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxan ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyey inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Waxaa mushkiladda meesha taalla waxay tahay, kow, innagoo jahligu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisii madadna tahay, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan, jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wastacin billaahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjis." Labadaba waa la sheega. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii untuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi: "Acajastu an akuuna mila hada alguraaba fawaariya sawata akhi." War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmigii ku kordhiyey, jahligaa hayey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay. Oo silsiladaan rabaa inaynu galabta iska furno. Yacni qof bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oon wax qaybi karin ma jiro. Sida awgeed ay waxaynu ku qanacnay in hoose laba mid. Qaarkeen waxaabay ku qanceen Qur-aankana inaan la qaybi karin. Kow, qoladeenna Qur-aanka qaybtayna waxaa laga yaabaa inay bes halkaa ku qanceen, halkaa haddii la gaadhay halkii u sarraysay in la joogo. Laakiin waxaan leenahay muslimka maanta jooga iyo muslimkii hore waa isla bini aadam, bal innaga ka fursad badan markay furaska tahay. Furaska Bukhaari wuxuu lugaynayay intuu Bukhaare ka soo lugeeyey ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Shaam, ilaa iyo Xijaas ayuu maalinba dhan u socday. Cimrigiisii lug buu ku dhammeeyey siduu waday isagoo ururinayay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa click combyuutarku aad taabataa inay kaa xigto, ama kitaab aad maktabadda ka qaadataa inay kaa xigto wuxuu Bukhaari intaa la lugeynayay. Furaskii adigaa haysta, laakiin waxa yaallaa waxa weeyaan hankaagaa yar. Hankaynu niyaddaynu hayno iyo hanka aynu hayno iyo waxa aynu isleenahay xaqiiji baa yar. Marka horeba meel fog baanad kama fakeraynin.